Waayahay saaxiibayaal, waxaa Muqdisho ka dhacay ismiidaamin ka marqaati kacday in arrimihii amnigu ay baylaha yihiin, maadaama qof ay ku xiran yihiin waxyaabihii laisku qarxinayay uu isku miidaamiyey xaruntii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mar haddii xarumihii ciidanka booliiska, School Bolisia Jeneraal Kaahiye, oo la og yahay inta qof mataqaanaa inta isbaaro ee taalle iyo controolka loo marayo, uu qof awoodo inuu inta si dhib yar u baxo, isdhex galo, isku qarxiyo, horta taa waxay ka marqaati kacaysaa heerka uu gaaray ammaanka ayay ka marqaati kacaysaa. Haddaba ninkaas yuu ahaa, magaciisa muxuu yahay, ayaa su-aashu taha meesha taalla. Ninka waxaa la yidhaahdaa isqarxiyey ee ismidaamiyey Maxamed Nuur Guutaale. Inta la xaqiijiyey waxa u dhashay Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Wuxuu dhashay qabiilka la Saruurka u dhashay, Saruur Habargidir u dhashay. Wuxuu soo qaatay dharka ciidanka booliisku soo qaatay, markaas ayuu soo galay meesha safka dadka ka daawanayeen. Markaas ayuu gudbay oo ciidankii oo dabaaldega 20-ka December usii diyaar garoobayay ayuu dhex galay, isku qarxiyey. Ninka hadduu sugi lahaa kaliya intay ka imaanayaan generaalada, generaalka ciidanka hadday sugi lahaa, hadduu sugi lahaa, dhimashadu intaa way ka badan lahayd. Wuxuu awooday taliyaha booliiska inuu isku qarxiyo, inuu awoodo saraakiisha kale waaweyn isku qarxiyo ayuu awooday. Wuxuu dilay 19 askari ayuu dilay ninkaa. 19 askari oo rag saraakiil ay ku jiraan ayuu dilay. Toddoba askari oo kamida waxay ka yimaadeen saldhigga garoonka Aadan Cadde ee mataqaanaa garoonka diyaaradaha ka yimaadeen toddoba ka mid ah. Saddex kamida waxay ka yimaadeen saldhigga dekeda Muqdisho ka yimaadeen. Lix kamida waxay ka socdeen waaxda cashuuraha. Saddex kalena waxay ka socdeen mataqaanaa ururka taliska ka socdeen. Ragga inta dhimata wey ee la hubo. Dad kale oo rayida oo dadka deegaanka ah oo meesha deganaa ayaa ku baaba'ay qarax oo ku dhintay. Laakiin nasiib darrada ugu weyn ee dhacda waxaa weeye nin Leejaal Mukhtaar oo meesha joogo, Mukhtaar Afrax, ayaa wuxuu sameeyey markii isaga mas-uuliyaddii uu lahaa uu gabay ayuu wuxuu sameeyey dadkii masaakiinta ahaa ee aagga deganaa guryahoodii ku qarbaxo, burburiy, hala burburiy dandaraja. Waa dadkii dadkooda maanta ay dhammaadeen ee agoonta, ilmihii agoonta ahaa, ilmihii rajaga ahaa, hooyooyinkoodii dhinteen ayuu maanta ku qarbaxo, baabi'iyey. Dowladnimo ma saasa? Dowladnimadu ma sidaasa? Intuu amnigii isaga baylihii miyuu dilayaa oo burburinayaa haddana dadka masaakiinta guryahooda? Haddaba xogta ninkaas waa intaas. Ciidanka meesha joogana waxaa la ninkaas u socday ciidan mataqaanaa Farmaajo oo ayaa hore aruurinayo, madaxa u xiraayo, dharka sportska wata weeye. Dhinaca kalena dowladda Maraykanku waxay caawa ku dhawaaqday, wada ogtihiin, oo ay tiri guud ahaan wixii aan sii jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa joojiyey. Arrintaas arrin weyn wa. Wakaaladda warka Reuters warbixintai qortay aflagaadi kusii dartay weliba. Taa waxay markhaati kacaysaa musuq maasuq. Ma taqaanaan lacagtii ciidanka xoogga dalka loogu talagalaa waxaa wada cunay wasiirka hore gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaare Qeyrlaa wada cunay. Lacagta waa la musuq maasuqay. Wixii cunto loogu talagalaa suuqyada la geystaa, dharka loogu talagalaa suuqyada la geystaa. Dhibka halkaasuu ka taagan yahay. Waan ku soo laabanaya, ila socda. Waxaan caawa idin hayaa xogti ku saabsan impeachmentigii, mooshinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha oo caawa si rasmiya loo saxiixay oo lasoo gebagabeeyey, guddiyadiina ay fadhi yeesheen. In yar kadib ayaa qaybta xigta videoga kan ayaad ku daawan doontaan. Waa Dahra Calasow idin leh: dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, fulaygu wuu sarbeebaa, geesiguna wuu bareeraa. Ha biqlayso.